Sii joogi doono uusan ka mid noqon siyaasadeennana, uusan waxba uusan ku yeelan, ayadoo hadda wax gooniya aan loo dhimaynin, maadaama ognahay mar kasta wanaagga aynu raadinayno inuusan inoo hayn wanaag lamida wixiisa lugooye ay tahay, oo hadda hadalkiisu uu u dhacayay mataqaanaa Soomaaliya yaan lagu degdegin, halaga joogo, waxba yaan la maalagelin, dhibaatadaasa haysato. Marka mar kasta waxaanu ognahay inuu noo abuuro dhibaato aanan jirin oo mataqaanaa aan muuqan, taasoo ka dhigayso dalkeena mataqaanaa inuu yahay mid mataqaanaa aan la isku aamini karin. Anaga u jeedno dad ayaga meel ka fog joogo inay geliyeen maalgelin aad iyo aad u weyn oo caalamkii kaloo dhanna uu rabo dalkeena inuu maalgashto. Waa nasiib darro asoo dariskeena ee maanta inuu yidhaahdo ma maalgashanayno, macnaha yaanan lagu degdegino, weli Soomaaliya waxa laysku haystaa bad, waxa laysku haystaa magaciisii, ilaa siyaasaddaas ay ka degayso. Aan waxaan qabaa inaanan loo joojin, Itoobiyana gacan layskaga qabto, horena aynu u soconno, ayaguna ay iskeenaan. Shalaba waad ogeydeen oo 13 sano ayaynu raadinaynay inaynu ka mid noqono barigaas Africa. Maantana waaynu ka mid noqonay. Saddex qodob oo muhiim ah, laba qodob oo ka mid a waynu haysanaa. Qodobkan kalena waxaynu kaga gudbaynaa ama kaga maarmaynaa in caalamkii oo dhan uu ina maal gashanayo maanta. Labada qodob oo faa'iidada lehna waxa weeyaan dadkeeni inay mataqaanaa East Africa ay yihiin dadka ugu dhaqdhaqaaqa badan, faa'iido weyn ugu jirto isku socodka iyo hantidooda mataqaanaa inay mataqaanaa ay si nabada ay ku marsadaan, ay ku badbaadaan, sharcina u helaan. Qodobka labaadna waxa weeyaan in dadkeena Soomaaliyeed wax soo saarkooda ay geyn karaan mataqaanaa magaalooyinkaas. Koodii ayagu ay inoo keeni lahaayeen iyo suuqii unbaa dib u dhacayo. Taasna maanta waxa weeyaan waxaa inoo muuqdo meesha ka saari doono, na soo dedeji doono inuu go'aankaas ay ka laabtaan ayaga midba maalin uu iskeeno waxa meesha ka saari doono aynu ku dhici doontaa taas. Tan hadda Turkiga uu inoo sameeyey iyo tan aynu ognahay hadda sanadka soo socda bil uun inaga xigto berrita kow tahay, midda inagu soo socoto oo mataqaanaa aan la xisaabi karin oo la qiyaasi karin oo dowladaha faraha badanna mataqaanaa ay rabaan inay maalgashtaan sanadka soo socdo. Taa markay arkaan ayagoo kala orda anaganu arkayn doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ku socona wadan.
Mawduuca laga hadlayay inaa itaabsiiso tiraakaasaa laga hadlayana waa rabaa, wixii fakaraho anigu aan watayna inaan ku darsado waa rabaa. Marka ma rabo inaan mawduuc kaleeto iska furo oo anigu hadda aan wato, laakiin waxaan ku dhex darsan karaa mawduuci laga hadlayay markii marka hore aan caddayntiisa helo inuu kayga iyo kaasu iswaafaqsan yihiin kale. Marka ujeedada loo meesha taaran, meesha hadda waraaqnimo saarna maxay tahay? Rag saaranna waa ujeedaa.
Ujeedadu wax kale ma ahan. Madaxweynaha Kenya ayaa waxa uu ka hadlay suuqaas aynu ku biirnay oo Tanzania mataqaanaa xaruntiisa ay tahay bariga Africa ayuu ka hadlayay. Marka waxa uu sheegay Soomaaliya inay mataqaanaa uu arrin dhexdhexaad oo Abiy iyo madaxweyne Xasan Sheikh inuu ku jiro, ilaa arrinkaas laga xalinana mataqaanaa aan Soomaaliya la maalgashan karin oo aan lagu degdegi karin meel oo dagaal ka dhici karo waqtiyada dhow oo aan fadhin micnaha. Marka in arrinkaas marka hore wax laga qabto, isaguna uu rabo inuu wax ka qabto, taasaa keentay sawiradan mataqaanaa oo heshiisyadaas iyo waxyaabahaas la xiriiro Muuse Biixiga meesha taagan iyo Abiiga hadalkiisaan maanta uu ku hadlo, khudbadiisa uu jeediyey, maadaama uu xubin ka mida uu yahay sideedda dal oo toddoba dal iyo annaga oo Soomaaliya ah. Marka inuu abuuray shaki kaga duwan tahay Soomaaliya East Africada kale oo mataqaana ama bariga Africa kale suuqa inay Soomaaliya kaga duwan tahay iska qabsi kale siyaasadeed oo mataqaana ama dagaal horseedi karto oo aan la maalgashan karin, na uu rabo mataqaana inuu heshiisiiyo oo arrintaas wax ka qabto. Kolley uu ku faano uu yidhi hadda wadahadal inoo socdo, laakiin weli maanan arkin hadda meel ay wada yimideen ama maalin ay ballansan yihiin. Dad baa ayaguna dhanka kale u fasirteen. Marka hadalku meeshaasuu taagan yahay.
Horta adduunku waxyaalo badan uusan tixgelin baa jira markaa socon. Adduunku wax inta badan ma tixgeliyo dowladaha dariska ee colaaduhu ka dhexeeyaan ama xaduudyadu ka dhexeeyaan.
Hadallada ay ku hadlaan ee dowlad kale ku durahayaan inta badan lama soo qaato, loomana qaato wax dhaba ay yihiin, laakiin aragtidooda kale ay la qaataa, ama dalkaasay wafdi u soo dirsadaan ama dadkaas ganacsatada ah waddanka joogay waraystaan. Marka war uu yiri Etoobiya iyo ay tiri Kenya, adduunku Soomaaliyana ay ka sheegtay, macno badan uma samaynayo, waayo waxaa la ogyahay xaduudyada ka dhexeeya iyo dadkaasu sida isku yihiin iyo waxay isku sheegtaan baa la ogyahay. Marka interfere badan kuma yeelato waxyaalaha ay sheegaan xagga siyaasadda markii la arko. Midda labaad, hantidii Soomaaliya lahayd Kenya la geliyey. Wax alla wixii hanti Soomaaliya lahayd, bildhimada laga dhisay iyo dhulka lagu qurxiyey iyo Nairobida aad maqashayba iyo hareeraheedaba ilaa iyo Kisumu, meesha la yidhaha Kisumu, dhulkaas oo dhan Soomaali baa dhisatay, dhaqaalaheedii iyo xoolaheediina gelisay, iyadoo markaas ay ka faa'iidaysanayso ka cararka Shabaab, ama dhulka waa lagaa dumin ama dhibaataa kalea lagugu geysan, iyagoo ka faa'iidaysanaya ee ka dhigaya dalkooda inuu dal nabadaho lagu ganacsanaya yahay. Marka ma ogolaan karo in waxaasoo hantiya oo Nairobi la gelinayo in Soomaaliya inta lagula soo noqdo la gelsho. Annaga hadallada uu ku durayo Soomaalidu faa'iidayba dad badan u noqon doontaa, ummaddu hadda dib bay isku soo ceshan doontaa. In bildhimo iyo dhul laga dhiso Soomaaliya oo sida hadda Daarisalaam oo kaleeto iyo dhulalkaa kaleeto hadda leeyahay xaggaa laga dhisaya, markay bilowdaan waxaa dhacaysa Soomaalida aniga hadda kula joogaa laygu qalqaalinaya deer inaan dhul ka gato halkaasoo dhul ka gato, dhul ka samaysto ba laygu qalqaalinaya. Laakiin anigu qof Nairobina yaqaan, Sawaaxilina muddo badan lasoo dhaqmayo, lasoo noolaa baan ahay. Marka layguma qalqaalin karo. Ujeedada calooshooda ku jirta iyo waxay yihiin iyo dhaqankoodaan ogahay. Hore lagama keeno, aakhirka ugu dambaysa waa adoo fara madow baad ka soo baxaysaa. Laakiin guryuhu inta badan hanti inay iska noqdaan waa suurtagal haddaan dhibaato kale waddanka ka dhicin. Laakiin waxa kale ee Nairobi iyo Africa lagu samaysto lagama guuleysto oo laguma guuleysto. Taajir waa lagu noqdaa, laakiin faqri adoo aad ka soo baxaysaa waa wax la ogyahay, muddo badanna usoo taagnay. Laakiin dalkaaga waxaad gashato weligaa taajir baad ku ahaanaysaa. Haddaad taajirnimo la tagto oo Ilaahay taajirnimo kugu siiyo, taajir baad ahaanaysaa. Marka taas waa siyaasad laysku riixriixayo ee dalkaas soo hagaagayo lagu diidan yahay, la rabo in problem iyo kiis kale lagu furo, macnaha dadkii cabsi lagu geliyo. Laakiin waxaas waa laga baxay. Dowladdani waa dowlad ka gudubtay waxaas, imtixaankaa way dhaaftay, hawadeedii way xiratay dowladdani, diyaarad aysan raalli ka ahayn ma soo marto. Badeediina way xiratay oo dowlado xoog badan bay ku wareejisay. Birigaasaa u darnaa oo ciidamo shisheeye gudaha ay ku jireen, ayagina waa kasii baxayaan, xaduudkeedana waa soo xiranaysa. That's it. Annaga iyo inta gudaha ku jirta ay cadowgeena oo Shabaab u dhaqaana isku soo harayna. Markaan isku soo harnana wixii hawlo aan kala qabsan jirnay baan kala qabsanayna, waayo waxaan aaminsannahay waxaan Shabaab uga adkaan weynay inay tahay dowladaha dariska ee lugaha noo haya, dowladnimadana lugaha haya, hub iyo dhaqaalana siiya. Taas ayaan uga adkaan weyna Shabaab. Dowladdii Soomaaliya oo adduunka calaqaal la leh baa hubkeeda iyo rasaasteedu kala go'daa. Shabaab maxay u kala go'i weyday? Waxay qaataan iyo dagaalkan iyo hubkan iyo rasaasta ay ku dagaalamayaan maxay u kala go'i weyday baa dadku isweydiinaya. Waxay u kala go'i weyday marka waa dowladaha dariska. Yay u soo mariyaan? Kuwa dowladnimada diidan bay usoo mariyaan. Waa kuwe? Waa kuwa annaga naga dhashay bay usoo mariyaan hubka. Waa qasab, waa garantii, taasi waa wax la ogyahay. Wixii dhammaa waa la fahmay, dowlad ahaanna waa loo fahmay, shacab ahaanna waa la fahmaya. Haddii la isfahmo marka waxaa fiican in laga noqdo waxaa jira. Marka fahamkaasi wuxuu keenay inaan kii gudaha ku jirana fahansannahay maamul goboleedka sheeganayay, kii banaanka joogana aan fahansannahay, dowladnimadii iyo soomaalinimadiina la fahmay, qabiilkii dadka lagu kicin jirana la fahmay. Wuxuu inay isku soo dhammaanayaan oo soo cirab go'ayaan maxaad ku garan kartaa? Tilmaan yar haddaan ku siiyo, markaad adduunka soo dhegaysataa wax fahmaysaa. Shalay nin gobernatoora ee gobolka Kismaayo haysta baa mudaharaad kaxeeyey, dadkii shacabka aba isugu yeeray, masaakiinta ahaa oo qaxootiga ku ahaa meesha ku dhibaataysnaa. Hadalladii uu ku qodbeeyey waxaa kow ka ahaa oo wax weyn ahaa inuu yidhi: "Waxaan la dagaalaynaa dowladda riddada ah." Kelmaddaas isticmaalayay, dowladda riddada ah buu yidhi. Macnaheeda yaa isticmaala marka dowladda riddada ah? Yaa isticmaala oo riddasa isticmaala kelmadda la yihahdo?
Waxaa isticmaala nimankan afduubka ama Shabaabka oo isku haysta keligood inay yihiin ehludiin, ummadda kalena gaalo tahay. Gaalnimada ay ummadda ku leynhayaanna xalaalaystay in dadka qofkii dilaan uu gaal yahay. Okay, ninka maanta Kismaayo jooga ee kelmadda ridada isticmaalay ee gubernatooraha ee ka turjumaya inuu iyaga ku dhiil yahay, in Kismaayo ay Shabaab haystaan, in Shabaab Kismaayo inay Shabaab ilaaliyaan, waayo weligoodna lama dirinin, dhibaatana uma geysan, sheerna waa ku leeyihiin oo waddankiiba sheer ku leeyihiin, inay iyaga ka tirsan yihiin arax ahaan, aqoon ahaan iyo ciidan ahaanba inay ka tirsan yihiin ayaa shala caddaatay. Marka dowladdii ninkii ka tirsanaa ee maamul dowladeed ku jiray uu yidhaahda riddo, waxyaalaha isa soo bixinaya ee soo baxbaxaya ka mid tahay, nolosha la soo fahmayay ka mid tahay, caqliga dadka u soo saa'idaya. Waxaan maxaa meeshaan 24-ka sac 15 sano waay ninkan looga kici la'yahay, waay ninkan qof kale u bedeli la'yahay, waay u doorasho xalaala u dhigi la'yahay, waay ugu soo noqonaya dadkana u xukumaya? Inay nimankaas ridada ayagaa u naqaanaayo iyagu ay ku hayaan meesha oy dadkiisa yihiin ayaa caddaatay maantay. Marka Soomaalina way u caddahay marka ridda lagula isticmaala. Ninka ku taageeraya nin ridda yirina waad fahmi kadhahay oo waa Puntland. Puntland nimanka la yihahda ee mas-uulkaahi waxay ku taageereen in Soomaaliya dowladi ka dhalin buu sheegay wasiirkoodii arrimaha guduhu. Wuxuu sheegay muxuu ahayey dowlad ninkaa riddada yiri inuu saxan yahay. Asagu muxuu yahay markaa? Wuxuu haystaa caqiidada riddo in dowladdan Soomaaliya ay tahay. Riddada yaa isticmaalaya? Al-Shabaab baa isticmaalaya. Marka waxyaalaha la isku geegeysto markaad doonayso inaad ra'yi aruuriso ama aad aqoon wixii ugu hadasho ama si akademiga wax u raadiso, waxyaalaha la isku geegeystay ka mid tahay. Haddaba dowladda Soomaaliya ee maanta jirta, nimanka hadlaya ee mucaaradka ay waxay isticmaalaan: Xasan muxuu shalay yidhi? Xamse muxuu shalay yidhi? Anigu maxaan shalay idhi? Aniga hadda kula hadlaya shalay maxaan idhi? Maantana maxaan idhi? Adiga ila hadlaya oo meeshay dhegaysanaya, shalay maxaa tiri? Maantana maxaa tiri? Ujeeddo maaha taasu, reason ma noqoto. Wuxuu shalay yidhi wax reasona ma noqoto. Siyaasaddu waa isbeddeshaa. Maantay qofka iyo hortaagani muxuu ii sheegayaa? Iska daa wuxuu shalay ii sheegay, soo dhaafaya. Adduunku wuxuu ku xisaabtamaa waa saddex waxyaalood baa lagu xisaabtamaa. Waxa weeyaan waa past, waa present iyo future. Present waa waxaad maanta u taagan tahay, futurena waa wax la higsanayo, pastna waa waxa soo dhaaftay. Aniga maanta maxaan higsanayaa oo la ii sheegay? Maantay futureka la ii sheegay anoo present oo nool maxay tahay? Qof iyo cod baad u socotaa. Ma samayn karaa mase ma samayn karo? Taas iyaga u taallaa, maalinteeday leedahay, waa maalintaan gaaro baan leeyahay. Laakiin in 15 nin iska haysta meel, midna iska haysto oo dowladdii dhalataba yidhaahda Etoobiya iga fiican iyo Kenya iga fiican iyo dowladaha adduunka iga fiican u yidhaahdo, 20 sano, 30 sano aan ku soo qaatay nuucan, goormaan ka gudbi karaa? Maalintaan diidaan ka gudbaya oo idhaa warka aad sheegayso waxba kama jiraan. Inuu marka maalin igu celiyo war shalay hebel muxuu yidhi oo iga dhigo reason lama yeeli karo. Reason igama dhig. Shalay wuu hadlay, okay, wuu kula xumaa, soo maaha? Maanta muxuu yidhi? Waa fiican tahay, tan fiican baa raacaya. Qof aan dambaabin miyaa jira? Qof aan hadal ka dhicin miyaa jira? Siyaasi aan ujeeddo kale ka hadlin miyaa jira? No, ma jiro. Waa tiro badan yahay dadku. Waa hadlaysaa, maalinba mawjadu meel bay kuu saaraysaa. Shalay qabow bay ahayd, maantana qorax wey. Abaar baa la soo mara, maantana barwaaqo wey. Maxaan shalay abaar bay ahayd miyaa odhanayna? Isbebedelka hawada iyo isbedelka biniaadanka iyo isbedelka hadalka, cimilada iyo waktigaa wada, waktiga aad joogtaa ku wada, waayo aragnimadaadaa ku wada, aqoontaadaa ku wada. Marka waxyaalaha aad ay codsanayaan, car hadalkeeda ha ku yidhahdo qofka halkaa kuu soo galaya. Shalay muxuu yidhi wuu kuu soo galaya. Oo shalay maan joognaa anagu, maantaan joognaa. Af Soomaaliga saxaay waxa weeye dowladda Soomaaliya way dhaqaaqday. Ama Kenya ha hadasho ama Etoobiya ha hadasho. Warkii Kenya shala tiri ma rabna annaga, warkay maanta tiri baa naga horeeya oo rabnaa inaan wax ka idhaahno.
Kii Etoobiya shalay ay sheegtay ma rabno, kay maanta tidhaahdo ayaa naga horeeya. Shalay Xasan wuxuu yidhi ma rabno, wuxuu maanta yidhahdaa naga horeeya. Xamse wuxuu shalay yidhi ma rabno, wuxuu maanta na yidhahda, ilaa maantaan life nahay, wada nool nahay, wada joognaa, dowladnimana ujeedna, wuxuu maanta na yidhahdaa na hogaaminaya. Maxaa naga hor imaan kara waxa ay sheegeen hadday ka dhabayn waayaan? Taasaa un baa naga hor imaan karta. Baartigana hor yaalla, baartigana hor yaalla, waxa hor yaalla waxay yihiin waxaan maanta ay wadaan ma ka gaari karaan, ma samayn karaan? Iyagu dhaar bay ku mareen, kitaab bay ku mareen inay yidhaahdaan qofkaad jeceshiin soo doorta, qofkaad jeceshiin soo doorta, xisbigaa rabtaan ku biira, codkaad leedihiin doorta, maal gashada xisbigaad adinku leedihiin. Markaa xisbigaagu wuxuu kuu gooyaa leedahay, xisbiga ayaan ku darsanayaa ninkaan isleeyahay gobolkaaga waxbuu u qabanayaa, aqoon buu leeyahay, wuxuu wax kugu hogaansho, hoggaan buu leeyahay. Aqoonta iyo hoggaanku xataa waa different. Qofka aqoontiisa iyo hogaamintiisu xataa ma aha wax isi saaran. Aqoon baan leeyahay, adoo aqoon lahaada waxba hogaamin karin. Adoo aqoon iyo waxbarasho iyo muxuu ahaye lahayn baadan waxba hogaamin. Aqoon shiikh balaaqu leeyahay, balaaqo labada shiikh isku qur-aanka baratay oo isku diinta baratay oo isku kitaabka baratay ayaa balaaqa ku kala hormarta, oo qofna wuxuu kaa dhaadhicinayaa waxa sax ah, qofna aayaddii uu bartay uusan kaa dhaadhicin karin. Balaaqay ka mid tahay, hoggaan bay ka mid, hoggaanaday ka mid tahay. Ma ahan jaamici baana, brofesor baana, midaan brofesor ahayn ee isku dhexe ayaa kaa balaaqa wanaagsan, kaa hoggaan wanaagsan, kaa socod wanaagsan, kaa dad jecel, hogaamintiisa lagu qanci karaa, hadalkiisa lagu qanci karaa, wax kaa dhaadhicin karaa. Marka waxaan rabaa in dadku sidaa u fahmaan wixii shalay qofku hadduu kula yimaado ha ii sheegina, waxa maanta ii sheegaa tidhaahdo. Wixii daraa dhacay oo waddankan ka dhacay ii sheeg. Wixii daraa dhacay miyaan joognaa annagu? Inaan ka gudubnaan rabnaa wixii dhacay. Maxaan u soconnaa weeye jawaabtu. Waxaan u soconnaa wixii aan u soconnaa wixii reer Puntland iyo reer Jubbaland oo ugu waaweyn dadka wixii shalay ku meeraystow ma rabno. Waxa maantay baan rabnaa sidaan uga gudbi lahayn wixii shalay soo dhaafnay, hadday xumayd iyo hadday samaydba waa dhaafnay. Waxa maantay sidaan u gudbi lahayn, ugu socon lahayn keliya ayaan rajo ka qabnaa. Taas haddii nalala wadi karo hanalala wado, haddaan nalala wadi karinna dee adigu shalay taagnow, annagu maantaan taagannahay, laba adduun baan ku kala jirnahay. Aad baa mahadsantihin.
Taas waa ra'yi fiican, waan kugu agree garay Nabadon. Waxa meesha ugu horeysa arrimahaad ka hadashay waa arrimo dhibaatooyinka wadankeena ka jirta. Midda ugu horeysa waxa weeyaan Soomaaliya waad ogtihiin waa federal, waa la ogyahay maamul goboleedyada aan rabin oo isu maleeya inay ayaga yihiin dowladda oo aan kasoo jeedno. Su-aalaha ugu horeeya waxa weeyaan, see dowladeena hadda ilaa hadda 3 sano ayay jirtaa, maxay ka qabatay, maxaana haboon in laga qabto si arintan loo soo afjabiyo? Midda ugu horeysa, my opinion, aniga waxay ila tahay adduunyada waa aragtay dowladaha adduunyada si u shaqeeyaan. Ma jirto hadda haddaad aragtay United States federal, for example, like stateka like Texas, inay kasoo horjeedaan federaalka, inay kasoo horjeestaan, yidhahdaan annaga saan ma samaynayno oo saan baan rabnaa, ma dhici karto. Waayo wadanku wuxuu leeyahay jadwal, wuxuu leeyahay ay maraan, wax walba way qoran tahay constitution. Annaga wadankeena waxa weeyaan dhibaatada ugu horeysa waxa weeyaan maamul goboleedka, number one. Number two waxa weeyaan dowladaha dariskeena ah oo faraha lasoo galaya wadankeena, labo, iyo argagixisada wadankeena ku jirto weli aan waxba aan ka qaban. Saddexdaas ayaa dhibaatooyinka ugu horeysa Soomaaliya horumarkeeda ka horjoogta weeyaan. Number one, maamul goboleedka. Maamul goboleedyadaneeto waa la yaqaanaa, adduunyada lagama aqoonsana.
Ya inkastoo ay Puntland ay tiraahdo hooyadii wadankanu nahay, ya lama aysan imaan wax ayaga oo leadership quality oo ay leeyihiin saan iyo saan baa rabnaa ma jirto. Waxay rabaan uun in la hoos yimaado, taasna waa waxaan aan dhici karin. Waa la ogyahay, qof walbaa og, dadka Puntland jooga ya oo shacibkii ayaa og say wax u wadaan ninkanito Dani. Marka see ku haboon hadda waxa furan waxa weeyaan see wadanka federaalka wax uga qaban kartaa arrintan. Waxa wax loogu qaban kara arrintan, aniga ra'yigayga waxa weeyaan in marka ugu horeysa ee shacibka la yiraahdo waxaa jirta businesska in la isu furo gobol maamul goboleedka, in haddii la cunud qabateeyo loo tuso haddii ninkaneeto Dani uu idin xirxiro, wadankan horumar gaari maayo, adduunyada lagama aqoonsana. Marka idinkay faa'iido daro idiin tahay. Number one, waxa meeshan ku baaba'aya waxa weeyaan dadkii aan horumar gaaraynin waa dadkii reer Puntland, ya waayo dadka ninkan qabiil buu wataa, ra'yigiisa waa maangaab, uma aha nin danta uu wado ma aha danta guud oo Puntland, waa dantiisa. Aniga caraysan, aniga wax lama siin, aniga unbuu ku jira, waa la yaqaanaa Dani danihiisa, polisigiisa maaha danta guud oo Puntland. Marka waa in haddii saa loo tuso dadkii oo la kiciyo oo la yidhaahdo dantiina idinkuma jirto, yaa nin waxaad keensataan oo dantiina idin muxuu ahaaye wada oo bolisigiisa uu yahay nin wadankii gudaha oo wadankii oo dhan raba inuu isku wada qabto, dadkiisana wax u qabto, yaa oo adduunyada uu tuso inuu wadaninimo ku jirto. Maaha in qabiil wax meel ku gaarsiinaya ma jirto. Waa arrimahaasoo kale cunto. Midda labaadna cunuqabateyn lagu sameeyo, waayo markii laga jiro budgetkii, yaa xagee buu aadayaa? Marka waxa weye dhibaatadii waxa weeye budgetkii baa la siinayaa dadkaneeto oo ay arrimahoodii si fiican u wadanayaan. Micnaha waa in budgetkii haddii laga jiro layidhahdo waa inaad la soo fadhiisataa oo ka mid noqotaa, hoos timaadaa federaalka. Marka waxaan dhan waa lasoo afjari lahaa bay ila tahay aniga. Laga yaabo in arrin kale aad ra'yigiina aad dhiibataan aan jeclaan lahaa haddii arrintayda ra'yigiina ay ka duwan tahay si loo soo afjaro, waayo ma dhici karto, horumar ma gaari karno in haddii goboladii lakala googosto. Kismaayo hadda waa arka ninkan la yiraahdo uu leeyahay aniga shaqo kuma lihi federaalka. Waa aragtay dhinacaanito norska, muxuu ahaye, Somali land isku magacaabeen Somaliland. Waa aragtay gooni bay u socdaan, budgetkiina way qaataan. Saa ogtihiin budgetkii waa loo diraa. Marka haddii budgetkii cunuqabateen, adduunyada waa aragtay markii rabo inuu wadankaas uu soo tooso cunuqabateena lagu rogaa. Iiraan waad aragteen waxyaabaha si dadkii loo dagaal laguma qaado oo ma jirto hadda qori caaradiis wax lagu qaadan kara ma jirto. Waxa weeye cunuqabateyn. Cunuqabateyntaasna iyay dhibaysaa, publicii bay dhibaysaa, dadkii meesha ku hoos noolaa waxay leeyihin anaga saan ma rabno, war ninkaana siyaasadihiisa hoos bay noo dhigeen, ma doonayno, ma fahmaysaa? Marka waxa weeyaan waa in muxuu ahaaye madaxweynaheena Xasan Sheekh uu si fiican uu u darso si wadankaneeto loo mideyn lahaa, ma fahmaysaa? Midda labaad, dariska waa in hadda waxaan ku darsoonnay East Africa, waa wax wanaagsan. So wiilkii haddaay hadda uu ka hadleeyey, Garlaabe uu ka hadlayay, wuxuu yidhi xiriirkan aan la yeelanay East Africa waxay noo tahay Soomaalidii oo dhan baa businesskoodii warqado aqoonsi bay leeyihiin oo wax joojinaysa male, oo dadkiibay ka mid yihiin East Africa, businessyadoodii, adduunyadoodii, waxaan dal ixtiraafan ayay noqonayaan oo documenti leh. Waa wax wanaagsan in East Africa aan ka mid noqono oo aan xiriirkana aan wanaajino, iyadoo ay ku jirto Ethiopia. Ethiopia waa ognahay waxay samaysay, waa wax oo Aan la aqoons la aqbali karin, ma fahmaysaa? Laakiin waa in adduunyadan waxa meel walba lagu maraa diplomacy, waa in lala fadhiisto, maaha inaa iska weynayso, waa in lala fadhiisto, nabad laga yaabo inay timaado. Ya marka Etoobiya ay nabad ay ogolaato inay arintii ay la waday Somaliland ay ka tanaasusho si nabad muxuu ahaa East Africa uga dhalato, oo nimankaneeto maamul goboleedka ah waa lasoo afjarayaa, waayo waxay quudanayaan hadda oo ay jid ka helaan waa muxuu ahaa dhinaca. Marka iyadiina waa in lasla daba wadaa wadankii sida loo soo afjari lahaa maamul goboleedka, cunaqabateynta iyo xiriirkii East Africa loo xoojin lahaa. Taaseeto waa mid. Midda kale, nimankaneeto argagixisada ah, qodobka saddexaad aan raba inaan ka hadlo, argagixisada ah yay gacan ka helaan? Waxa weeyaan kala dhantaalnimada Soomaaliya oo ay kala jajabsan tahay ayay faa'iido weyn ugu jirtaa. Hadday Soomaaliya ay midoobi lahayd, argagixiso meesha ma ay joogteen, waad ogtihiin. Mideeda kale, African, muxuu ahaa, East Africa hadday midoobaan oo ay meel ay siyaasadooda ay wada unite ay noqdaan, ayadiina caqabad weyn bay ku tahay argagixisada. Marka waa in waxyaabo badan ayaa wadankeena, ma aha hal wax, waxa weeyaan relationshipka oo aan leenahay neighbors, waa inaan qolooyinkaneeto stateka waa in cunuqabatee lagu rigo. Waxaasoo dhan waxay isku soo biyashubanayaan in wadankeena nabad timaado, yaa midoobid ay timaado, argagixisanadana la iska qabto. Intaasaan kasoo gabagabay, waa idin dhegeysanayaa qofkii raba. Mahadsantiin walaalayaal.
Masha Allah, habaryar, aadaa u mahadsan tahay wallaahi. Ilmaha adiga camal eh oo caqligaas qaba inay noo imaadaan waaye wadanka gacanta bir ay ku qabtaan, because 70% dhalinyaro waaye Soomaalida. Marka dhalinyarada adi camal oo kugu fikirka ah oo qabiilka ka banaanka ka yahay oo qabiilka catiifadiisa aan ku jirin oo sidaa wadaninimada u hadlaaya adi camal aan doonaynaa. Waa inaad soo qabataa lot of oo saaxiibada ay friendskaaga adi camal ah. Gabadha yartaa waxay sheegtay runteed waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ilwaaday, Soomaali Soomaali baa lasoo qabo.
Ilwaaday ma ku socdaa baaya? Nabadoon baan hoos ka dhegeysanaya.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Haa, horta waa mahadsan tihiin. Horta nabadoon baan hoos ka dhegeysanaya. Nabadoon waxa weeyaan wuxuu ku celceliyaa dowlad, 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 dowlad iyo waxa weeyaan dowladda xaq u leh iyo horta niyow Soomaaliya waxaan ogaaday dadka mushkiladda ku hayaba inay yihiin dadka nabadoon leeleeg oo ku hana qaaday oo ka soo shaqeeyey dowladdii kacaanka. Dowladdii kacaanku wax fara badan bay qabatay, layskuma haysto, laakiin qawaaniin kuma shaqaynayn iyo sharci. Sababtaa sharciga maalintay xukunka ay afgembiga ku qabsadeen bay ballaaleen. Waxaa lagu shaqaynaya dikreeto madaxweyne, waxaa lagu shaqaynayey waxa weeyaan waddanka lagu maamulayey wixii uu ka soo baxa madaxtooyadaas iyo Maxamed Siyaad Barre. Marka qawaaniin la'aan iyo sharuuc la'aan buu ku soo shaqeeyey, ku soo hanaqaaday, ku soo koray. Marka wuxuu rabaa inuu dadkii maaragtay yacni arkaa, maxaa la odhan jiray Soomaalidu, yacni qofkii yacni qof yacni wax maaragtay uu ku soo arkay yacni keliya raadinaya buu noqday, ma garata? Waxa weeyaan horta dowladda federaalka waxaa lagu celceliyaa waxay leedahay hawada iyo waxay leedahay badda iyo waxay leedahay arrimaha difaaca iyo maaliyadda iyo
Hawada iyo badda aabaha maa ka dhaxashay? Waa ku salaamanayo.
Ii kaadi kaafiye, qawaaniin iyo shuruuc baa laga hadlayaa. Adugu dadka waxa weeyaan wax fahansan baa ka mid tahay galmuudka gala. Qawaaniin iyo shuruuc baa laga hadlayaa. Shuruucda hadday fuli weydo shuruucda ka horreysa dowladda federaalka waxaa xaqa siinaya dastuurkayna ku qoranta. Waxa weeyaan dowladdu waxa weeyaan waxay xaqa u leedahay ma helayso.
Kaynaano laguma maqlo inaadeer, laguma maqlo.
Inaan lama maqla miyaa?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, si fiican u wad.
Hadda, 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 hadda ku soco.
Haa, dowladdu waxa weeyaan qawaaniinta ka horreysa inay waxa weeyaan afarta shay oo iyadoo ay leedahay oo arrimaha dibaddu ka mid tahay oo maaliyadda baalkii migrationka ka mid yahay oo waxa weeyaan ka xuduuduhu ka mid yihiin ma ay helayso haddiise waxa ka horreysa aan laga heshiin. Waxyaalaha ka horreeya horta waa in meel laysla dhigaa. Waxa ka horreeya waxa weeyaan dowlad goboleedyadu Waxa weeyaan awooddoodu waa imisa? Maxay leeyihiin ayagu? Awooddoodu intee ku kooban tahay? Maaragtay, waxa weeyaan in laga heshiiyo waxa la yidhaahdo waxa weeyaan awood qaybsiga, in laga heshiiyo waxa la yidhaahdo waxa weeyaan khayraadka, in laga heshiiyo canshuuraha, in laga heshiiyo ciidamada Soomaaliyeed ee xuduudaha ilaalinayaahi maxay noqonayaa, maamul goboleedyadu intee helayaan, dowladda dhexe intee helaysaa, waxa weeyaan sidee la isugu dhafayaa, awoodda dowladda dhexe maxay tahay. Laakiin kuwii ka horreeyey oo aan la dhammayn baa waxaa lagu leeyahay maya, dowladda waxay leedahay hawada iyo magareeshka. Dowladda hawada iyo magareeshka ma yeelanayso. Waxayse ku yeelanayna waxa weeyaan waxa weeye qawaaniintii ka horreysay. Dalkan wuxuu rabaa shuruuc inuu ku dhismo. Dalkan waxaa la rabaa sharci in lagu maamulo. Dalkan waxaa la rabaa ninka madaxweynaha ka noqda 4 sano iyo 4 sano, 8 sano markuu hayo inuusan isa soo sharaxi karin, xisbigana waxa weeyaan uu wareejinayo. Dalkan waxaa la rabaa inuu ku sii socdo qawaaniin iyo shuruuc. Haddaan qawaaniin iyo shuruuc la helin ee waxa weeyaan madaxweynaha la yidhaahdo haa, Soomaalidu ninkii la odhan jiray isagoo ka sheekaynayaan arkay Xadraawi, wuxuu yidhi Soomaalidu ayadaa dictateerka abuurta, qofka waa loo sacabinayaa, waxa weeyaan caqli xumaa lagu taageerayaa, caqli xumaa lagu dabagelayaa. Hadhow markuu dadkii laayo, wuxuu raba sameeyo, waxaa la leeyahay maya, waa dictator oo dalkii waa loo duminayaa. Taa.